Isla arrimaha madaxtooyada ayaanu ku guda jirnaay. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu madaxtooyada kula kulmay ganacsato u dhashay dalka Shiinaha oo doonaysa in ay maalgashadaan Puntland. Ganacsatadan ayaa lagu wadaa marka uu soo dhammaado kulanka ay la yeelanayaan madaxweynaha inay sidoo kale ay gaaraan qaar ka mid ah degmooyinka Puntland ee ku dhirirsan xeebaha. Cabdiqani Axmed Bardacad ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wafdigan oo ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda Puntland, wasiirka ganacsiga, agaasimaha mashaariicda madaxtooyada Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay wafdiga ballaaran ee ka socday waddanka China ee isugu jiray ganacsatada iyo maalgashadayaasha caalamiga ah. Madaxweyne Gaas ayaa wafdigan si diiran ugu soo dhoweeyey aqalka madaxtooyada, maadaama ay Puntland u yimaadeen sida ay maalgashi caalami ahi ay ugu samayn lahaayeen. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa horey u ballanqaaday in dowladda Puntland ay gacmo furan kusoo dhoweynayso cid waliba oo doonaysa inay la jaanqaado horumarka Puntland ay hiigsanayso. Muddada ay joogaan ganacsatadan iyo maalgashadayaasha caalamiga ayaa waxay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta wasaaradaha si ay ugu soo bandhigaan fursadaha ganacsi ee ka bannaan Puntland. Kulan qada sharaf ah oo madaxweynaha Puntland mas-uuliyiintan ugu sameeyey aqalka madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay danaynayso in sida ugu dhaqsiyaha badan looga furo mashaariic maalgashi caalami ah. Dabayaaqadii sanadka 2014-ka ayaa madaxweyne Gaas warfidyeennada waxa uu sheegay in Puntland 2015 ay danaynayso in ganacsato iyo maalgashadayaal caalami ahi ay yimaadaan Puntland si ay maalgashiyo caalamiya iyo xiriirro dhow la samaystaan Puntland, islamarkaana wada shaqayn caalamiya ay halkaasi oga abuuranto. Cabdiqani Bardacad, Puntland TV, Garowe.